Afartii markaa is hor fadhiisanay, innagiiba is aqoon weynaba.
Wallah waa qoslay billaah.
Ilka cadcad basa arkaa. War Daahir dibi ilka cadcad bas. War tarikaashi caawa oday. War caawa.
Laa xawla walaa quwata. Bal bahasha lacagta kugu jirta bal ii soo dir, anaa kasoo baxsanaaye.
War meesha Daahir Cali soo hadlaa, luuqa ka soo baxay leeyihin. War aniga weyn luuqa waxa ku luuq kuma jire idin meey.
Waa jiisto filterkii laga ilaabay waaye. Ilaahay kuma tusi. Laa xawla walaa quwata.
Wallahi filterkan gabdhaha, filterka haddii ninka sameeyo oo muslim ahaan lahay, gabdhaha ajiru keeni lahaa diinta uu
Jiisto bilaa filter ilaahay kuma tusi. Oo ma tagi lahayd, Daahiro.
Haye gabadhay, magacaaga saddex iigu bilow.
Aniga Xamdi Cabdiraxmaan baa la idhahaa, Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Xamdi?
Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Aabbaha sheekh maya?
Aabahay haa.
Okay, siidaa marka sheekh see qudubiyaa ka taha?
Anun waxaa ahay inan reeroo Quduba oo reeroo Cumar Siyaada oo reeroo Samatara oo reer Shaqdhaweeda, reer Shaqdaal, reer Shaqdhaweeda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaa ka dacwoonaysaa marka, maxaa ku haya?
Waxaan ka dacoonayaa, Daahiro, ma garanaysaa, aniga reer Raasaa ahay, soo Raasaa ku dhashay, ma fahantay? Waxaa dhashay 2005-tii, 2004-tii meelaha. So waxaa jirta Raase maalinkaa ku dhalanayay maanta waa magaaladaas dhan ee helicopterka lagu tegaye, airportka afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee yeelatay, laga dhisayo, laga dhagax dhigay, loo xaadxaadhay kowdhe, iyadoo qansaxo isbitaal aan lahayn oo buushan anuu ku dhashay. Kusoo koray ilaa iyo 11, 12 sano
Meelaha baadiyaha ku dhasho dhawaa qurux badan, iska wad. Haye.
Dhigaysa, 12 sanay degmo tahay baan ku raada, iyadoo qabalaa baan soo joogay 12 sano ka hor. Adiga colaad reer qudubka dhexdooda oo dhacday baa jirtay. Soo colaadaas kadib markay 3 sano ay kasoo wareegtay oo imika muddo 9 sanaa laga joogo, aniga Raasi oo layga soo wareejiyey si aan waxbarasho u helo, Jigjigaa lay keenay. Qalqaali baan noqday. Inantii walaashay ahayd ee markaas la ii keenay waa kasoo fakaday, waxaa soo galay Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markaa imaaday, khaasatan Puntland baa imaaday. Soo markaas aabahii Puntland buu joogaa, naag ma jarteenuu qabaa. Hooyadii iyo aabahii way kala tageen. Hooyaday nin kale u dhexday.
Hooyada adiga ciidan nool ma aragtay weli?
Ya?
Hooyadaa nool ma aragtay?
Aniga hooyaday?
Ma aragtay?
Reer abtigii baabay soo karsaday, anuu iska dhal baa ahay, reer abtili.
Okay, gabadha majaarteenkana ma aragtay oo aabbaha guursaday?
Ya?
Gabadha oo aabbaha guursadana ma aragtay weli?
Waa soo arkay haa, aayaday waa soo arkay, waa aayo xunay.
Yaa quruxdaado ilahay ka baqaya, hooyadaa iyo islaanta dambe guursada aabbaha.
Hooyaday baa qorxeen, maxaa isku dhow?
Haye, soco, gabadha hooyadeed iska wado.
Waxaa dhacday, Daahiro, waa soo baxay, waxaa imaaday uqdad oo aabahay inaan arka ah baa markaas igu jirtay, aan yaraa aan dareemayay. Waxaan u imaaday aabahay baan u imaaday, Puntland baa imaaday. Alla mustacaanay, aabahay gabadhii wada joogeen waa heshiin weynay. Halka khalad ee aabahay maanta uu iga galay waan dhihi karaa wuxuu yahay, aniga iyo isaga marka aan gurigiisii aan heshiin weynay baa hooyadii iimuu celinina, Xamar buu iga tuuray.
Kow.
Gumbax buu joogaa aabahay, meel Gumbax la dhaho. Kolley dad reer Puntland hadday joogaan hoos way garanayaan baa u malaynayaa.
Soco.
Waxaa dhacday Xamar markii layga tuuray, aabihiis muu joogin, walaalkiis muu joogin, ilmaadeeradiis baa joogay. Isaga adeerkiis, aniga awow labaad ii noqonaya, awowgeygii runta ahaa ee aabahee dhalay walaalkiis. Waa la maqlayaa?
Ah.
Okay, Xamar markaa tegay, ilmaadeeradiis, raggii ilmaadeerada ahaayeen iyo maxaan ku radaay sheeqii awowgay ahaa ee isaga adeerkiis ahaa, muddo dheer oo aan la joogay wanaag kalama aana kulmin. Waxaan soo arkay yacni hooy la-aan, aabba la-aan baan waqti xaadirkaas aan dareemay koodhe. La maqlayaa?
Si fiican lagu maqlayaa.
Hooy la-aan iyo aabba la-aan baan markaas dareemay. Aabbahay khaladka maanta aan dhihi karo uu iga gala wuxuu yahay meeshuu hooyadii igu celin lahaa, meelaysan hooyadiisna joogin, aabihiisna uu joogin buu iga tuuray. Ilma adeeradiis, adeeradiis wanaag kalama aana kulmin. Soo noloshaydii $2,500 xitaa way siisteen dadku aabahay ii diray $2,500. 2018-kii imisaan jiray?
Waxaan dhashay 2004-tii.
Ka gooya. 20 iyo meeqa tahay? 20 iyo waxaad tahay iyo 2 jir.
Imika sanadkii 21aad baan galay.
Haye, naag yar baa tahay.
Yaa.
Gabar yar baa tahay.
Haa, caqabado fara badan oo aan halkaas kala soo kulmay kadib 2020-kii waan kasoo kabsaday. 2020-kii bishii koowaad baa baasboor Soomaaliya aan samaystay, bishii labaadna waa ku duulay, airportka Addis Ababa kaga degay.
Haye.
Airportka Addis Ababa transit baa ku ahaa, airportka Jigjigaa ka degay. Tigidhkaygu wuxuu ahaa Muqdisho to Jigjiga. Addis Ababa transit baan ku ahaa, fiisadan ka qaadanayay.
Haye.
Waxaa dhacday hooyadii baa u tegey. Ani waqti xaadirkaas hooyadii raasay joogtay. Hooyadii baa u tegey. Marka aan raasa laiga soo wareejinayay oo waqti kolley qof reer Fiqi Cumar oo hoos joogaya hadduu jiro, Bakool markii laga soo laabtay bay ahayd, oo weliba 3 sano lasii joogay meesha degmo lagu dhawaaqay. Markii maxaan ku rahday, aniga hooyadii aan kasoo tegay ilmo yar baan ahaa dee waqtiga Jigjiga laii soo wareejinayay, ama aabahii xitaa aan soo raadsanayay, ama Soomaaliyadan xitaa uu iiga soo tuurayay koonfurta, ilmo yar baan ahaa. Laakiin maalinkan u laabanayay hooyadii 2020-kii, naag weyn qof isku aragto oo waxaan ahaa 5 sano ka hor taleefon weyn qaadatay oo magaalo soo aragtay oo dee iswadaan ahaa. Raasi markaa tegay 2020-kii, internet may lahayn, maxaan ku rahday, Allah mustacaan, afkayga been ka dhowr. Waxaa kaloo aysan lahayn leyrh maysan lahayn. Janeetarka suuqa yaala baa taleefonka la geysanayay. Haddaad u baahatid inaad taleefon aad ku hadasho ama internet aad isticmaashid, Hargeysa yar ama buundada laba qabalo oo labada dhinac ka kala xiga, dhinaca Oromiya iyo dhinaca maxaan ku rahday Goday ka kala xiga baa loo kala aadayo, bajaaj loo kareysanayay si loogu soo hadlo. Ma fahantay? Wayna kululeed, ma aana joogi karaynin, waa inaag magaalo soo aragto, teleefon weyn haysato baan ahaa. Wari dhammaan waan kasoo tegay, Jigjigaa imaaday 2020-kii, waa dhamaystay. 2021-dii hooya ahay, beebdeyda aabaheed baa isguursanay.
Nin baad ma guursatay? Meeqa jir ataa markaa?
Dab idinku xisaabiya dee, anu waxaan ka xisaabin karayaa waa yarahe.
Ii sheeg.
Gabadheeda yar iminka sanadkii afraad bay gashay, anna sanadkii 11aad baa galay.
Waxaa ahayd 18 jir.
Aniga bes waxaa ogahay in Ikhlaas markay 1 sano jirtay aan jiray 18, markay jirtay 2 sano aan jiray 19, markay jirtay 3 sano aan jiray 20. Hadda sanadkii afraad ba iyada ay ku jirtaa, anna sanadkii 21aad baa.
Naag weyn baad ku guursatay, soco caadi weyn. Gabdhaha 14 ku guursadeen.
Oo maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa la siistay baan kuri caqabadaan kala soo kulmay dadkii ehelka.
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 14 jir.
2018-kii baa $2,500 la siistay.
Nin odayoo bajeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahii ilmaadeeradiis baa igu daray, Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen, ma aqal gasheen?
Taaj baa la ii xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi waa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii waxaa iska waa kasoo laabtay, waa aniga kule raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa imaaday Jigjiga imaaday 2021-dii, beebadeeda yar aabaheed baa isguursanay. Nasiibu adu waxaa isguursanay bishii shanaad miya meelahaas isguursanay, bishii afraad, bishii shanaad midkood baa isguursanay. 2 bil miya mise bil markaa wada joognay, ilaahay beebadeedu iyo calool geliyey, khalaas waa dhalay. So waxaa dhacday marka inii ii sheegay wax walba waa calaf. Kolley gabadheeda yar aabaheed waa kala boodnay.
Dhuu ahaa?
Kala boodnay ma xumo.
Dhuu ahaa?
Wuxuu ahaa akishuu ahaa. Yahay qaraaco adigu la hadal lama caamilo, isaga igu yiraahday. Nairobi baan joogaa, wuu iiga bixi waaye. Waxaan imaaday bishii toddobaad labadeedii bay ahayd, maalinka airportka Addis Ababa aan kasoo degayay. 48 saacadood airportka Addis Ababa waxaa ugu xanibnaa in un ay ifasaxaan oo banaanka lii fasaxo, baasaboorkayga entryga laiigu dhufto. Waxaa dhacday in maxaan ku rahday marka aan Muqdisho aan kusoo laabtay oo ay ii sheegay xildhibaankaaga la xidhiir igu yiraahday, oo xildhibaankaygaan la xiriir, xildhibaankayga Nairobi baan joogaa, wuu iga bixi waayey.
Odayaashii reerkayga ahaa baan la xidhiiray, Kaxsheeqaal baa tegay oo odayga awowgay ah baa degan ileen, oo maxaan ku rahdaay, aabahay adeerkiis ah, aniga uu labaadii noqonay ileen, iyo awowayaal kaleetaba. Waxaan ku rahdaa saasaa jirta dee, xildhibaankii masheegad buu imoodayaa, ma maxaan ku rahdaay, si kale uu iga dhacayaa ma garanaye, bal idinku la hadla, iisoo riixa. Awow ka mid awowayaasha wuxuu igu yidhahdaa awow igama qabanayo, oo sheekhyaa ka yimaaday Raaso oo jaamacadda la dhisayaa, qaaraan loo ururinayaa, inay qaaraan ka rabo moodayaa laga qaadayo. Waa lay maqlaamaa?
Lagumala.
Okay. Xildhibaankayga wuxuu sameeyey, wuu yimaaday soo magaalada Muqdisho, si aan kula kulmo waan heli waaye, waan la kulmi kari waaye jaanis yacni aan ku helo oo meelaha ay tagaan dadka madaxda iyo waxaas iyo wax ii geey iyo garab toona waan waayey. Intay aan la xidhiiri karay taleefonka wuu iga qaban waayey, ma fahmaysaa?
Marka maxaa ka hadlaysa hadda? Ii sheeg, anaa ku xalina waxaas u baahnid, ii sheeg maxaa ka hadlaysa.
Daahir, waxa iga hadlaysan baa wuxuu yahay xildhibaankaygaas waan waayey, soo maaha? Heer deegaan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ku taala baan xidhiir la sameeyey. Markaan tegay waxay igu yidhahdeen, "Xamdi, safiirkii horena xilka waa laga qaaday, safiir cusubna lama magacaabin."
Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg maxaa u baahan tahay.
Ani waxaa u baahanahay, ma garanaysaa, lacag baa iga maqan xitaa $82,500 u dhigmata. Xildhibaankii anigii matalaya heer deegaan igu matalayay xitaa lacagteeda buu jeebada u gashtay. Hadalka murtidiisa weli kuma aana soo dhamayn. Eeg, marka oo wax la dhahayo, yacni bilowga markaad qofka u sheegtid buu fahmaa, laakiin dhammaadkii haddii aan soo qabto waxba lama fahmayo, soo maa?
Maya, anaa waa fahmayay. Hadda waxa u baahan tahay ii sheeg kow, maxaa u baahan tahay?
Hadda waxaa u baahanahay, Hadda waxaa u baahanahay waxay tahay, ani waxaa ahay hooyo oo ma usoo fadhiisanin lacag ha lay siiyo iyo lacag ha lay ururi, laakiin ani hooyo ahay, ina yar iyadoo yar soo kufaan kacday baa ahay.
Qodobayso.
Mustaqbal baa lahaa, hami baa lahaa. Riyadeedu waxay ahayd processkayga Kanada ii socda inuu ii rumoobo. Baasboorka sidaan waaye, processkaygina waan weynayaa, soo maaha? Baasboorkiina wuxuu igaga xidhayaa siyaasiyiinteydii, siyaasiyiinteydina ku lacag dhunta iga mariya iyo ku ila xidhiidhi waaye oo teleefon iga qaban waaye ama si aan ku arkay ay igu adkaanayso.
Kuwa aragtay in lala hadla xagga jooga, ma Etoobiya mise kuwa Etoobiya mise kuwa oo kuwa Etoobiya mise kuwa Soomaaliya?
Ani hooyadii aabe baana ugu weyn, walaal iga weyn maanta hadduu jiri lahaa waxaan aaminsanahay ilaa muu 14 jir u ahaadee inuu meelun iisoo taaban lahaa. Aabe i garab joogaayna ma jiro. Aabe ciyaalkiisa iyo naagtiisa iska dhaqanaya, odayaalan aqoon u leeyahay oo aan tafta qabsan karaayna ma jirto, ma fahantay? Marka riyadeyda oo baasboorkaas igaga xidhan haddii iga baabaado dee waa caadi, kolley ma garanayo de.
Maxaan ku weydiiyey, xildhibaanada u baahanta ma xildhibaanada Etoobiya mise waa xildhibaanada Soomaaliya?
Xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaanada Itoobiya. Ka Itoobiya horta wuxuuba igu sameeyeyba kan Soomaaliyaba ron. Kan Soomaaliya teleefon buuba iga qaban waaye, xidhiidh buuba ila sameeyey waay inuu one chance hal mar.
Maxaa u baahanta? Waxa u baahanta exactly ii sheeg. Xildhibaanada maxaa uga baahanta?
Ani baasaboorkayga siyaasi buu ku xidhan yahay, soo maaha?
Baasaboorkeehe, makan Etoobiya mise ka Soomaaliya?
Baasboor Etoobiyaankayga process Canada igu xareysan waa aniga kule. Baasboor Etoobiyaankayga aan iska ilaawo processkayga.
Marka in baasaboor Itoobiyaanka lagu soo saara rabtaa, soo maa?
Ya.
Baasaboor Etoobiyan lagu soo saara, maxaa kaloo rabtaa? Anaa kugu xilaya qof oo kuu soo saaro, wax kala buuqaa qabtaa intaas ahayn.
May, anu waan qaatay, waan haystaa, waan yeeshay, waa aniga kule airportka Addis Ababa la igaga qaaday baasboorka anoo laygu leeyahay baasboor Soomaali baad 2020-kii aad ku soo gashay 5 sano
Mal waa lagaa xalinaa arrintaas, waa lagaa xalinaa. Haye, maxaa kaloo rabtaa? Kaasoo anaa kaa xalinaa, anaa qaad meesha loo marayo. Maxaa kaloo rabtaa?
Wax kaloon rabaay ma jiro. Sidee yacni?
Qolada oo ruuxaantii wax hagaajisa lagu geeyey.
Aniga haa, gaal waaliyaa leedahay baa laygu dhahay Rooxaan Sheekh Cabdiqaadir.
Ah, haddaba hadda waxa hadla adiga maaha. Ayaga baa naqasay, saas noo lugtaad nagu qastay. Dhalalalalalalalala. Ayaga baa saa kugu kuxaynaya. Ayadaa baa waxaa lahaa jirta ood ka keentay. Day, saas lugti baad ku qastay meesha dhamayd. Ah, ha nixin, caadis deji. Marka hadda marka maxay kuu sameeyeen? Marka kuwa u tagtay maxay kuu sameeyeen?
Waxaa laygu dhahay xoolaa lagaa siinayaa baa laygu yidhaahday, adhi baa loo qalo, dhiig baa loo daadiyay, barfuunaa loo soo gado, xasaa la sameeyey.
Markii lagu guursan maxaa la yidhi?
Ya.
Markii lagu guursan maxay ballan tahay?
Markii mustaqbal wanaagsan aad samaysatid inaad xaqooda siinaysid.
Maxaa u bixin weyse marka?
Maan bixini, waan ka booday badde.
Haye.
Iminka haddana waxaa laygu yidhaahday waxa kuwaalaya.
Ninka maxaa ku samaysay?
Ya.
Ninka maxaa ku samaysay? Cunugtuu dhashay maxaa ku samaysay ninka?
Ninkaa cunugta u dhalay isagaa nin xun ma ogi dee, ani kolley uurkii baan ku sanifay uurkii, kadibna isagu dee muusan.
Adiga waxaad ku samaysay aniga ii sheeg, waxba iga qarin.
Ya.
Waxaad ku samaysay aniga ii sheeg.
Ifan hadday dhacaysa inaan kuu sheegay xitaa si bareefad inaan kuugu sheegay sama qurux badnaado, ilaahay wax kaamuu qarinba waad arkaysaaye, iga dhacdee meesha saaranaya maad arkayn.
Ah, fiican. Yeah. Sax, waa saxan. Okay. Islaanta oo aabbaha qabeed maxaa la dhex maray?
Islaantu aabahay qabo, aabahayga waa kalluumaysato, baduu ka kalluumaystaa. So
Waa ogahay, adi maxaa la dhex maray? Islaanta igala hadal. Islaanta maxay kuu samaysay?
waxaana dhex maray waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdilnay.
Adiga maxaa ku samaysay? Ah. Xilli subaxa ay ahayd miya?
Haa, xilli subaxay ahayd, iyadaa qolka igu soo xidhatay inay dishay maagta, aniguna waa dilay, iyaduna way dishay. Yacni dil kale umaan geysanina, waxaan ku tuuray baa caloosha kaga dhacay, ilmaha kasoo dilmiya xataa la sheegayo.
Way ka soo dulmeen la sheegi ma. Adiga waa ogta, waxba ha inkirin. Waayahay. Nin ka shaqeeya immigrationka Ethiopia, oday ah oo sarkaal ah, aan iskiin barayaa, wax kale kale ma hadli kartid. Baasaboorkaada koobi ma haysaa?
Haa, baasboorka ilmahayga iyo baasboorkayga iyo wax walba waa haystaa, dukumentiga.
Kan ilmaha lagama qaadin, kan ilmaha lagama qaadin, kaaga lagaa qaatay bas.
Haa, ilmihii aniga laba qof baa kala nahay.
Ah. Okay. Maxaa kaloo su'aalo qabtaa?
Su-aashaan qabaa waxay tahay, Daahiro haadhe, aniga horta si bareefad haddaa kula hadli lahaan way fiicnaan lahayd, kowdhe wade filterkii baa isleeyahay iska bedelasig.
Filter u baahan naaga shaqaala tahay, naaga ree oo samatara filter u baahnay, ana ceebayn ay soco.
Daye seeba loo tuuraa, abantuuraba ma xume.
Ani ma aqaano wallah. Haye.
Waxaa kaloon qabaa, ma garanaysaa?
Abti, anay soo raac haddaan wax uga baanan, ma garatay?
Nin qaadan waayo ruuxin.
Annakaa xalinayna. Daahirna thank you aan leenahay. Marka anay soo raac igu soo gasho, ma garatay?
No, gabadha laakiin waa Daahir, waa gabar caqli miiran. Aduu raaxamaheeda iyo waxaan yaa ku ogeysay, Daahir, adiga?
Ani adiga waxaas mud ka gal.
Balaayadaada. War gabadha Ethiopia.
Haddii la ii xallin waayo, yaa mas-uuliyaddaas qaaday, Daahiro?
Daahiraa kusoo noqone.